Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunida dacladada ka joogtaan, soo dhawaada. Duhur wanaagsan meel kasta dunida dacladada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dunida ciyaaraha meel kasta aad joogtaan. Channel YouTube hadduu kugu siiyahay, subscribe noo sar. Haddaad Facebook igala socotidna, waa Mustafa Xasan. Ha iga xaasidine, pageka soo follow garey oo videoyada log like garey. Wararkii u dambeeyay ee dunida ciyaaraha, da-yarka Chelsea oo iyo Man City oo isku haystaan, wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo qodobo kale ayaa idiin haynaa. Markii uu xilli ciyaareedkii hore ee lala barbardhigo, Guardiola oo arrin Haaland la xidhiidha kaga sii naxiyey saaxiibtinimo, Luis Suarez oo arrin cajiib ah u sameeyey si uu Messi ula midoobo. Inkasta waxaad dilaysaan iminka Mane oo jarjaray saxaafi waraysi ka doonayay. Waa kuma xidiga ku gacan saydhay PSG oo keliya sugaya Man United inuu la xidhiidho? Tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaa kasoo yeedhay hadal naxdin ku ah dhammaan kooxda tartanka kula jira xilli ciyaareedkan cusub. Haaland ayaa kaydka kasoo kacay, kadibna laba gool shabaqa la gaadhay kulankii ay shalay 5-3 kaga adkaadeen kooxda Yokohama ee xilli ciyaareedkan. Haaland ayaa xilli ciyaareedkii hore rikoodh badan kabaxa la dulmaray, isaga oo 52 gool kasoo dheliyey tartamada oo dhan. Waxaa Luis Suarez ayaa diyaar u ah in uu qaato tallaabo cajiib ah si uu u dhabeeyo heshiiska oo mar kale saaxiibtinimadiisa Barcelona ugula midoobo kooxda Inter Miami ee u ciyaara Lionel Messi. Kooxda malaska ka ciyaarta ayaa ka shaqeynaysa in dib u mideyso Barcelona. Waxay la saxiixdeen Lionel Messi, Sergio Busquets iyo Jordi Alba, halka haatan lala xidhiidhinayo Suarez. Suarez ayaa doonaya in uu noqdo ciyaaryahankii afaraad ee Camp Nou ka socda ee Miami u wareega, balse xaaladiisu Jarmiyo ayaa ah mid aan weli la xalin. Suarez ayaa ku biiray bilowgii 2023-kii kadib dhammaadkii koobkii adduunka ee 2022-dii ee ka dhacay dalka Qatar, isaga oo waqtigaasi heshiis 2 sano ah qalinka ku duugay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday howlgalkii xidiga keliya ee ugu hadhay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan ay doonayaan in ay la saxiixdaan si loo dhammaystiro warshaha tababare. Red Devils ayaa waxay hore ula soo wareegtay labada ciyaartooy ee Mason Mount, Mason Mount iyo oo khadka dhexe ahaa oo ayaa kasoo qaateen Chelsea, oo goolhaye Andre Onana oo Arbacadii kasoo degay.